Part three kow Nafiisa soo noqotay, dadkii badhi dhulka ugu dhufatay. Meedaa ugu horeysa, Faadimay?
Niyadaan ku hayay inay ugu horeyn doonto Nafisi. Sugan imaade, wanigii iska ogaa. Mar hadday Nafisi soo caafimaaday, Faadimo Cabdulaahi iyo Hibo iyo waxaasi boorsooyinkooday qaadanayaan. Maya, walaahi Nasre Mawliid baa ka horeysa.
Adkaatay. Waxaad faanisaa badhida dhulka ma kugu dhuftay?
Maya, Nasre xitaa garab bay heshaa markay Nafisi joogto. Walaasheed baa joogto, maogtahay?
Ha, istaad raaci.
Garab bay heshaa.
Istaad raaci.
Ha. Dee Nasrina waa inantaydi. Nasre iyo Nafise xaggaad ku kala wada adigu?
Ma istaad raaci.
Nasre iyo Nafise intaba ka garo inay mataana yihiin.
Istaad raaci caadi waaye. Laagta hore ka saara, guys. Hore ka bilaabo sidii wax waalan. Wallahi waa qosla wallahi. Faadma dhiiqa cagaa kula jirtaa.
Kolama jiro, labadaba hablahaygi. Mar horaan labadaa habloodba anigu inay hablahaygi ii sheegay.
Faadma dhiiqad cagaha kula jirtaa, dhiiqada ka bax. Nasriyada cilaajadii mar hore inagay soo raacday ahayd.
Nasri xagee kuu soo raacay?
Awo Nasra, let's go.
Hooyadeed bay.
Okay. Sida reer Jabuuti jaakee xarakee dad xun lagumaba arkee, allow barakee reer Jabuuti, allow barakee.
Randey Royal baa ku dhalay, Randey Royal baa ku dhalay, annaga yaana dhalay marka kulaha.
Idman kulaha, war xaggee aadeen kulaha? Sawirka u saaran baan ka yaabay. Wax saas gabadh saa huruftamaysa yaa. Inantaa Idman ugu qoranta soo dhaweeya, waa u baahanay groupku. Inantaas kale u baahan sawirkaas u saarayay mucjisada ah. War xaggee aadeen? Idmanay soo dhawow, halkana aadnay, la qabso habeen kasta kaalay lagugu dhufeeye, fiidkasta soo xaadiray. Guys, like sara waan sii daynayaa maba hal markaysaa. Ha, Xamdi waa kasoo hadhay kii hore. Fariid, Fariid, Fariid keentay, waad la qabsatay, horaad kala qabsatay Xamdi. Okay, ma bilaaba guys? Ya Idman ii soo dhaweeye iyo Xamdi ii soo dhaweeya. Habeen kasta intanaad joogna kaalaya guys, ii soo dhaweeya. Weliba gabadha afka sawirka saas u saaran yahay. Okay, Faadmayna mari.
Hay, hal daqiiqo leegta saar, waan soconaynaa.
Okay, like Sara please. Inta biyaha cabaysa Faadma, wantaa ka daqiiqa. Maryan Run may nagu cusubta iyaduna way la qabsan lahayd miya? Maryan Run walaal, habeen kasta saasaa lasugu jaraa meeshanoo habeen kasta waa la soo xaadiraa walaal. Waa sheeko cusub, waa iskala qabsanaysaa. Wixii ku dhaafayna waad la qabsan. Maryan Run soo dhowow official soo noola joogi jirtay taa. Faadma ma sii daynaa?
Ha. Waan sii daynaynaaye. Asxaabi nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada asxaabtiina cusubina, soo dhawaada asxaabteeda cusub.
Xabiiba number one, number one video ka daawo walaal. Sucaaday ma qaybta video ka daawo. Okay, namari.
Waay Cabdilqaadir ow, waxaa kasoo baxday hooyaday oo shaadh cad xidhan, galafisna xidhan, gacanta ku xidhan, galafisna gacmaha ku sidata, shaadh cadna xidhan. Inakeen bay igu tiri.
Hal mar Faadima soo waraado raaliya. Dadka cusub aan hal mar fahansiiyo. Ilaa lix qof aan ugu cusub, toddoba qof aan arkaya inta cusub. Guys, waxa weeye sheekadu 30 daqiiqo baartiya kala leedahay. Uu 30 daqiiqo dhamaado baartigaasaa la joojinaa. Hadda tusaale ahaan oo kale caawa baartigan hadduu ugu dambeeyo, habeen dambe bartaa laga bilaabaa. Habeenkii 6dan soo galnaa ilaa 12-ka ku jirnaa, intana ku sheekaysanaa. Dad isyaqaanana manihin, laakiin waxaan nahay Soomaali Maxamed meel kasta joogta, halkan ku walaalowday, ku sheekaysata, ku sharaabta. Markaa soo dhawaada guys, waa iskala qabsan doontaan. Asxaabtuna si fiican bay idin soo dhaweynaysaa. Samuurada welcome your love ka dhiga, welcome your love ka wada dhiga dhammaantiin. Okay, inamari Faatma, sorry.
Waayahay, soo dhawaada asxaabay. Cabdilqaadir oo hooyaday oo shaadh cad xidhan, galafisna gacmaha ku sidataa ayaa soo baxday.
Ya.
Qolkii hooyaday gashay waxaa soo baxday hooyaday oo shaadh cad xidhan, golofisna gacmaha ku sidata.
Haya.
Inankaan bay igu tiri, "Hooyo, ma dhakhtarad baa tahay?" De shaadhkan cad markaa dhakhaatiirtuun baan ku arki jiray. "Hooyo, ma dhakhtarad baa tahay?" Markaasay igu tiri, "Haa, weliba waxaan ahay tii loogu talagalay Soomaalida inay dabiibto." Inankaan hadalkaa markaa ay leedahay tii loogu talagalay Soomaalida inay dabiibto, ayadu si kale u leedahay, laakiin anigu sidii saxda ahayd baan u fahmaya, maadaamaan ilmo yarna ahay, 17 sano jiro, da-daydu aada u yar tahay. Soomaalida inaan daweeyo tii loogu talagalay ayaan u qaatay qaybtii wanaagga, laakiin hooyaday qaybtii wanaagga uma wado.
Haya.
Cabdilqaadirow, way kasoo waaridayo, waan soo raacay, qol baan galnay. Qolkii markaan galnay, isbitaalka waa qol yaroo saa usii hool ah. Waan kasii tagnayoo meel yaroo dambaan tagnay. Meeshii yaroo dambe markaan tagnay, Cabdilqaadirow, waxaa ku sawiran waraaqo qofkii la qalay ah, xubnihii oo gooni ah waraaqada ku sawiran baa yaala. Qofkii oo la kala jarjaray waraaqaay ku sawiran yihiin baa yaala. Maaha qof, laakiin waa sawiro waraaqo. Halkan sawiradii soo dhigtay. Sariirtan fadhiistay igu tiri. Dib baan saa fadhiistay. Waraaqihii bay tustay. Waxay tustay qofkii la jarjarayay, waxay tustay qofkii xubnaha laga saarayay, waxay tustay intii qashinka ahayd ee la qubayay, waxay tustay intii muhiimka ahayd ee loo baahnaa, waxay tustay talaakada yaryar baa markaa meesha saa u yaala, talaakadaha yaryar ee tallaalka marka la qaadayo oo kale, irbadaha iyo waxa friijka loogu talagalay lagu qaato. Waana talaakadaha markaa xubnaha marka la dhoofinayo diyaaradda lagu sii guro, xubnaha la dhoofinayo diyaaradda lala koro, talaakada yaroo sida boorsooyinka oo kale ah.
Haya.
Ayay tustay. Waxay ku tiri, "Talaakadahaas maaragta haa, way maran yihiin iminka, waxba kuma jiraan. Waxaa lagu gurayaana waa adiga xubnahaaga."
Adiga?
Haa, adiga Xabiibe ah xubnahaaga weyaan waxaa lagu gurayaa. Soo ma aragtid waraaqahan? Soo ma aragtid dadkan? Waxaan wadada waa dad la habeeyey. Wixii qashinana waa la tuuray, wadaa la raaciyey, wixii muhiim ahaana waa la qaatay, waa lagala baxay. Gurigaan kuu kareeyey waan kuu sharaxay, qolkaaga waan kuu hagaajiyo, TV baan kuu dhigay, TV-gaaga dhigaha gashaan daawaan kuu dhigay, dhigaha xidho. Wax kasta korkaaga waan saaray. Iskuul baad dhiganaysay, qeybta basayska ugu sarreeyaan ku geeyo, Talyaaniga wax lagu barto, hadhow Talyaaniga tegi lahayd, wax kusoo baran lahayd, aqoon-yahanad baan kaa dhigi lahaa. Adigaa nimcadii xejin waay.
Haye, afka.
Abaalkaygii waxaad ka dhigtay inaad aniga i daba gasho oo aan aniga FBI i daba socoto noqoto.
Afkaagii dheer halku geeye ka waran?
Waan qoomameynayaa, hooyada. Maxaa igu watay? Maxaan u arkay? Maxaan sariirta hoosteeda u galay? Luguhu waxay iska kaleeyihiin karh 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 karh, gowsaha waan isku garaacayaa. Cabdilqaadirow, haan, haamahan waaweyn haan ah oo halkaas oo kale taalo, lugale, taayirale ayay soo jiiday. Sariirtii baan ku fadhiya aniga markaa. Sariirtu way dheer tahay. Sariirta markaan fuulayay bah gambar yar baan ku istaagay, bah yar soo kursi oo kale lugaha la saarto marka sariirta qofku u baxayo ayaan ku istaagay. Sariirtii baan ku fadhiya. Haantii bay soo jiiday. Haantii markay soo jiiday, haanta waxaa ku saa markay u furto, haanta qadhamuun baa kasoo uraya. Waxaa ku jira timo, waxaa ku jira timo adag, waxaa ku jira timo jilicsan, waxaa ku jira maryo, waxaa ku jira waxyaabahaasaa ku jira. Maalinta bay igu tiri, siyada aad ka sheekeynaysid halkan maryaheedi iyo timaheedi baa ku jira.
Haya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haya guys, like saara please, inta ilowday like saara. Thank you hooyo Umu Firdaws, thank you inta xasuusisay. Like saara guys, ku soco.
Nagasti maryahaaga iyo timahaaga ayaa halkan gelaya, diyaar garow.
Haya.
Waan ilmeynayaa, Cabdilqaadirow, waan ooyayaa. Lecture bay ii akhriyaysaa marka, waxbay tusaysaa.
Baraadooyinkii raa barafka loogu talagalay ee hilbahan lagu qaaday soo qaaday, saasaasay u furaysaa. Saa markay u furtay odhanaysaa ileedahay, tan waxaa lagu ridayaa labadaada keliyood, tan keliyaha lagu qaadaa. Marka waxay leedahay ta keliyaha lagu qaado wax yaroo sidii kelidoo kale, caag yaroo sidii kelida u samaysan oo laba ah ayaa ku jira.
Haye.
Caagaa yara sida kelida u samaysan ee labada ah baa lagu ridayaa, quraarad muraayad baa udhaxaysa, caag yaroo kale saasoo kale aa lagu ridayaa, muraayad baa udhaxaysa, ilaa afar shan ayaa loogu talagalay.
Haye.
Kan soo ma aragtid caag yaraa sida kelida u samaysnaa inta iisoo qaatay? Hadda wuxuu diyaar u yahay adiga keliyahaaga in lagu rido, waayo adiga afaarahayga ka bixi waayey. Adduunka Soomaali baan u necbahay, adigana Soomaali baad ku jirtaa. Soomaalidu waa kuwii noloshayda burburiyey. 5 sano aan geed hoostii ku xidhnaa, intaasoo sano aabbaha aan u xidhnaa, anigoo uurula u walacayo saa ii galay, 8 sanana aan dhuumaalays ahayn duurka wareegayay. Soomaali waa tii saa ii gashay, kii aniga i dhalay baa saa ii galay.
Haye.
Adiguna Soomaalidaad ku jirta.
Haye.
Halkaa markay marayso anigu naftii waa nacay, naftii ka quustay. Arkay hooyaday maaha hooyadaydii aan aqaanay, waa qof kale.
Oo qumayo.
Waa qumaya dhaaf.
Hooyada miyaysan gaabnayd?
Balaayada sankeeda xitaa si fiican uma xasuusto.
Wala haddii san dadka sanka gaaban lama naxaan. Ku soco.
Cabdulqaadir maaha hooyadeydii aan aqaanay. Kelmadaha markay leedahay in yaroo naxariis iyo raxmada xitaa kuma jirto. Cabdulqaadirow, hadaluu iga soo bixi laayay aniga markaa dhuunta ay xanuunaysaa. Aniga markaa dhuunta ay xanuunaysa ikala xidhantay, saan u ilmeynaya marba wuxuu ii tusaysay.
Haye.
Cabdulqaadiro waxay samaysay, waxaa noo soo galay ninkii Talyaaniga ahaaba noo soo galay. Agteedu saasoo istaagay, wuxuu kula hadlayaa luqadii, magacayguunbuu sheegayaa. Waxaas leeyahay gacmihiisaan eegayaa, asaguna golofis buu xidhan yahay, gacmihiisaan eegayaa. Waxaas leeyahay goormuu irbad, waa kii Foosiye irbadda ku muday, goorma adna irbadii kugu mudaya?
Haye.
Goorma irbadii adigana lagugu mudaya? Xoogaa buu la sheekaystay, xoogaa buu la sheekaystay, way la sheekaysatay, wuu qoslay, saasuu soo istaagay, madaxuu ii salaaxay. Sariirtii baa la jiifiyey. Cabdilqaadirow, wuxuu iga cabirayaa, waxbuu gacanteeda ku cabirayaa. Gacanteeda intuu ka fayday toobka yaraa aan xidhnaa ayuu gacanteeda wax ku cabirayaa. Kursigu madaxayga saa usoo dhigtay, iyadiibuu u sheekeynayaa. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, maxaa kugu watay? Allahayow maxaa igu watay? Allahayow maxaa iga keenay? Ilaahow maxaa iga keenay ayaan leeyahay.
Haye.
Bir yar buu lugahayga saa u mariyey, cagahayga cadcad ayuu bir yar saa u mariyey. Cabdilqaadirow, indhahayguu eegay, afkayga qori yar intuu saa ugu kala qabtay, afkayga carabkii saa ugu jiiday gudaha ayuu afkayga eegay dalqadayda. Cabaar buu la sheekaystay, fartaasuu bahal yar igaga xidhay. Waa hooyaday way dul taagan tahay, ninkiiba u sheekeynaysaa luqadii Soomaaligii maanta o dhan iigu booteynaysay ka guurtay.
Haye.
Waa lay kaxeeyey. Markii lay kaxeeyey, Cabdilqaadir, waxa lay geeyey qol xagga dambe ah oo isbitaalka ah, oo xagga dambe ah oo sariiro yaalaan oo ay dad joogaan.
Haye.
Dad baa jooga. Qolkaa lay geeyey, qolkii baa lay geeyey. Qolkii markii lay geeyey wuxuu igu yiri halkaa seexo. Af Soomaaliga ku hadlaya ninka Talyaaniga, halkaa seexo. Wuxuu igu yiri halkaa qolkaa seexo, haddii aad hadasho, aad dadkan la hadasho ama aad dadkan wax weydiiso, waxa weye adiga kuu taala.
Haye.
Qolkii baan tegey, dadkii baan saa wada eegay. Dadkani maaha dad hadlaya. Dadkan badankooda waxay u badan yihiin caruur yaryaroo Reerahoodii laga soo kaxeeyo, lagu yiri waxbaan idiin baraynaa. Cabdulqaadirow, mooy historyga inaad haysay waagii isug.
Sorry, biyo cab walaalo, biyo cab. Nabiga ku saliya, like tana saara guys, like saara, sallu cala xabiib. Inta faadada biyaha cabayso ama nabiga ku saliya, like tana saara insha Allah. Ya waanaan ka raali gelinayaa team YouTube oo caawa aan ka xanaajiyey part one-kii aan TikTok kaga soo sheekeeyey, igu kacsan, afka wada buuraya. Habeen dambe TikTok ma aadayno, inteynana joogaynaa. Sorry, ya sorry guys. Ya TikTok waa wadda ahayd soo maha? Maadka tagteen ma la qabsan weyde wadda waddo ku soco Faadumay.
Cabdulqaadirow, mooyi inaad ogeyda waagii Talyaanigu wadanka haystay, dee gumaystuhu noocuu doona ha ahaadee, wuxuu odhan jiray caruuraha markuu xoogaa baro qofka active ah ama firfircoon, waxbaan idiin soo baraynaa, waan idiin kaxaynaynaa. Dib looma arki jirin qofka. Qolkan markaa la geeyey caruur yaryaroo buugaag haysto wax loo dhigayo ayay u badan yihiin. Cabdilqaadir oo qolkii baa laygu xidhay, sariir yar baa laygu yiri sare, sariirtaa sare fuul. Sariirtii baa fuulay. Sariirtii anigoo jiifa ayuu wuxuu ii keenay hamburger yaroo saa isugu daboolan, dhexda hilib kaga jiro. Caawa hilibkaasi wuxuu yahay anu ma garanayo, ayuu ii keenay, iyo caano yaroo half liter ah oo kartoon ku xidhan. Wuu ii dhiibay caanihii iyo hamburgerkii baan sariirta dusheedii ku cunay. Dadkii baan saa u eegayaa, xoogaa naqas baa iga soo baxay markaan caruurtan yaryar iyo dad dee caruur yaroo keliya tamaaya way kala waaweyn yihiin. Aan dadkan soo dhex galay, way iska sheekaysanayaan, qaarkood way iska aamusan. Isagu markuu soo galo, "Aamusa maan idinku odhan, qofkii hadla waan kaxaynaya," ayuu leeyahay. Markaa way aamusay. Lamaan sheekaysan, wixii oo dhan baa ila aniga ii daaran. Cabdilqaadir oo markaan meeshii habeenkii iska seexday, habeenkii oo dhan xaggan markaan isku rogo waxa ii sawiran waraaqihii hooyo i tusaysay, baraadooyinkii ay tusaysay, dadkii meesha ay lahayd timaa ku jira, hooyaday oo waxaanan ka filanayn igu soo baxday, digtoorad soo baxday, digtoorad kamaanan filanayn. Noloshii waxay ii noqotay nooc kale, nolol markaa imika ka quustay. Waxa dhakhaatiir baan gacantooda ku jira, anytime baan anigu noqon karaa booskii Foosiye geli karaa. Muddo markaan meeshii joogo, habeenkii aan seexday, subaxii waagu bariyey, nin baa ii yimi. Inakeen buu igu yidhi Xabiibo. Suuli buu i geeyey, caday buu isiiyey, soo cadayuu igu yidhi. Suuligii baan galay, waan soo cadayday. Meel yar kursi yar buu iisoo dhigay, quraac buu ii keenay, roodhi yaroo ismarisa, shaah yaroo bilaa sonkora. Quraaco buu igu yidhi, hooyadaa baa ku tiri quraaco. Waan quraacday. Qol yar meel yaroo fadhiya buu i geeyey, TV buu ii shiday, halkaa fadhiiso, TV-ga daawo. TV-ga baan iska daawanaya. TV-gan aan daawanayo, qalbi qaa'ib jismi xaadir baan ahay. Qalbigaygi wuu maqan yahay, jismigaygii uunbaa jooga. Maxaan TV daawan? Waxbaa ii sawirana. Halkii haddaan laba casho meeshii ku jiray, Cabdilqaadir oo maalintii dambe baa meeshii layga kaxeeyey. Meeshii markii layga kaxeeyey waxaa lay geeyey shaybaadh. Waxaa laysaa shaybaadhay min madaxa ilaa lugaha, shaybaadh ah.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa ninkii markaa caddaa, waa ninkii caddaa markaa iyo mid Soomaaliya oo guriga noogu imaan jiray, waa labadooda. Ma arag hooyaday maalintaa ka dambeysay. Madaxa ilaa lugaha lay shaybaadhay, Cabdilqaadir ow saasaan u gariirayaa. Meesha ay saa ii saaraan kalbiya oo dhidida baan kaga kacaya. Madaxa ilaa lugaha waan dhididayaa, gacmaha saasaan uga dhididayaa, ilintu way iska socotaa. Ee nolol ka quustay. 17 jir baan ahaayo, ubax yaro wadanka markaa usoo kacayaan ahaa, laakiin maanta waan quusta. Waxaan isleeyahay maanta adduunka ugu dambeysa. Shaybaadhkii baa laysoo mariyey. Shaybaadhkii markii laysoo mariyey way i kaxeeyeen, gaadhiba ay ku qaadeen guri ay deganaayeen Talyaanigu, iyagu ay deganaayeen ayaa qol lay geeyey. Qolka waxaa yaala sariir yar oo nafara, Qolkii baa lay geeyey, albaab baa la furay, qolka gal baa laygu yiri, qolkii baan galay, dushaa laygaga xidhay.
Haye.
Qolkii anigoo ku xidhan habeenkii, way Talyaanigu way hadlayaan, way qaylinayaan, khamrigoodii bay cabayaan. Maalintaas waxay ahayd markaa maalin Jimcaa, Sabti baa soo gashay, way jiifeen oo aanay shaqo lahayn. Axad baa timiyo, Axaddii way jiifeen oo shaqo may lahayn. Igu soo albaabka gowgow bay kasoo siiyaan, dushay kasoo furaan, cunto yar bay ii dhiibaan. Suuli ma u baahan tahay? Dee kii markaa luqada garanaya Soomaaliga ama jajabsanaya, suuli ma u baahan tahay? Suuli haddaan rabo, suuligaan soo isticmaala.
Haye.
Maxaaban suuli isticmaaliba, wax kasta way igu dhegeen, wax kasta way igu dhegeen. Haddii aan u baahnaa way igu noqonayaaba. Marka saa albaabka loo soo furo, wixii hayayba way igu laabanaya.
Walaahi kugu noqotay. Horta Faadima, maxaa wax kugu noqday iyo waxaad fasaxday iyo horta weligaa caadi ma fasaxday talo inta meel lagugu qabta adigu waaba ka yaab sheekadaada waxa ku wada jirto igu noqday iyo
Anigoo Faadimo amay weligay ma fasixin, laakiin dadka sheekada iisoo dhiibaya hadda iisoo dhiiba waxay fasaxeen iyaga ay faray tiimku.
Ibraahim Shuuriye, soo dhow walaal, habeen kastaad nagu dul qabsanay, soo dhow. Haye, layta inoo saara guys, intay lowday layta ku soco.
Hawsha guriga mawaalkii mise wax kale. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso Royalow, oon ku qolkii ku xidhanahay, ayaa maalintii dambe, Cabdilqaadirow, albaabkii laygu soo garaacay, albaabkii laygu soo garaacay, dushuu ka xidhnaa. Waa goor barqaa 11-kii duhurnimo meelaha, waa maalinimo Isniin ah, waa maalinimadii shaqaynayeen. Subaxii way wada jarmaanadeen oo baabuurtoodii bay wada kaxaysteen. Cabdilqaadirow, waa lasoo noqday, sanqari guriga ma jirin. Markaa albaabkii baa laygu soo furay. Albaabkii yaa igu soo furay? Halkaa maxaan kala kulmay? Yuu yahay qofka albaabka soo furay?
Miyaa lay dilay?
Iyo Baarti.
Miyaa lay cunay? Iyo part four iyo habeen dambe.
Iyo habeen dambe.
Adkaata. Guys, thank you, Allah idin sharfo. Mar kale waan kusoo celinayaa team YouTube, 30-kii daqiiqa caawi TikTok aan tegay waan ka raarigelinaya, laydinku dhufeeyey. Message baad iga buuxiseen WhatsAppka, waad soo higaadiseen. Inta caawa nagu cusubna waxaan u sheegaynaa habeen kasta, guys, halkan aan joognaa, insha Allah noo kaalaya. 6da fiidnimo Yurubba nimaadnaa, 8da iyo barhka Africa waa joognaa. Nagu soo biira team America inta ku cusub, meel Yurub inta ku cusub, insha Allah 6da ilaa 12-ka waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay dhacdo. I love you guys. Samuurada love ka dhiga, love ka dhiga. Good night, habeen wanaagsan team Adkaatay Boqortooyo. Teeda kale waxaan kalan u sheegayaa dadku part one-kii dhaafay, part one-ka qaybta videos ka daawada insha Allah. Thank you guys, Allah idin sharfo. Waa inoo habeen dambe. Thank you.